Badan magaalada soo gala oo ah ciidan xuraynta la yidhaahdo oo macawisley ah, ciidankaasoo shaqo xoog la soo qabto wada garanaysiin. Waxaa laga yaabaa in lagu soo dhex dhunto. Ciidamadaas waxay wataan macawis. Idinku meeshaad wadatiin tuuta dawla aad wadatiin, ayagu waxay wataan macawis bay wataan, shaatigay wataan, calaamo gooniya ma leh. Iyagana waxaa rabaa si taxadir leh in loola dhaqmo, lana garto, la istaajiyo, la baaro, la ogaado. Markii la ogaado inay ciidamadaas yihiin ciidamadii dibu xuraynta ay yihiin, aad markaas aad siisiin calaamo ah, u sii sheegtiin kuweed ka sii horreeya, kuweed ka dambeeyaba in ciidamadaas yihiin ciidan la aqoonsaday, ood gacamanka aad ka hadashiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ugu daran ood arki doontiin ciidamada aan calaamada lahayn oo dharka shabaabku wato qaarkood wata oo dhar carabiya wata. Haddii sidii loo aqoonsan lahaayoo loo kala furdaami lahaana, waxaa la rabaa shaxdaas inaan dejinno. Dhammaantiin waxaad mas-uul ka tihiin degmada Beledweyne amnigeeda ina wax ka beddeshiin.
Ciidankaas waxay amar ku qabaan inay ciddii ay ka shakiyaan ay soo qabtaan, baaraan guryaha, baabuurtan beensolka lagu soo xiraa ay beensolka ka fiiqaan. Waxay amar ku qabaan inuusan baabuur beensol magaaladan u dhex socon karin. Gaadiidladan waxaan ugu degayaa iyo dadka magaaladan ku nool, cid kasta oo magaaladan soo gelayso inay u hoggaansamaan amarka iyo amaawiirta ka soo baxday dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada, maamulka gobolkan uga wakiilka ah iyo saraakiisha ciidanka, inay u hoggaansamaan bulshada reer Beledweyne. Ciidankaas waxay ka shaqayn doonaan wax kasta oo ay u arkaan inay ammaanka magaalada Beledweyne wax u dhimayaan.
Gaadiidka magaalada ka baxaya iyo midka soo gelaya in ay koontaroolaan, hudheelada magaalada cidda soo degaysa inay koontaroolaan, geerashyada in ay tuugada burcadda ah ee dadka moobaylada iyo agabyadooda qaadata sida sharci darrada ay tallaabo adag ka qaataan. Dadweynaha magaalada Beledweyne degan oo rafaad badan qaba oo amnigooda ku wareeray oo marna burcad magan u ah, marna shabaab magan u ah, in ay la shaqeeyaan ciidanka xasilinta oo wax ka bedel badan ku samayn doona, insha Allahu tacaala, barnaamijka amni ee magaalada ka jira. Dadku waxaa la rabaa in qofka ay ka shakiyaan ay ciidanka usoo sheegaan, ciidankuna markaa isagaa ka qaadanaya tallaabadiisa.
Magaalada wax ka badashaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaad u dhabar adeegtaan culeysaha jira, kooxaha nabadiidka ah ee caadaystay inay ummadda gumaadaan. Waxaan rabaa inaad gacan biraha ku qabataan. Waad dareemi kartaan kooxaha nabadiidka ah waa ilmo yar oo lasoo qalday oo caase waalidiin ah. Waxaan rabaa in magaalada Beledweyne maanta kadib aan laga dareemin xasilooni darro. Waxaan rabaa maanta kadib magaalada Beledweyne inay noqoto magaalooyinka magaalada ugu nabadda badan. Waxaan rabaa sidoo kale ciidamada qaybahooda kala duwanaa ka socotaan, amniga waa inaad u sugtaan sida ugu wanaagsan ama ugu macquulsan. Qof allaala qofkii soo qabta ama shabaab ama meel ku soo sheega xog shabaab, waxaan rabnaa in aan abaalmarino. Waxaan u abaalmarin doonaa sida ugu macquulsan. Waxaan rabnaa inaad la dagaaltantaan muqaadaraadka. Waxaan rabaa in la dagaaltantaan shabaab, burcad, isbaaro. Inta waxaa wakiil ka tihiin ciidamada qaybahooda kala duwan. Waana mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.